Hogaamiye tababare Arne Slot ayaa lagu soo waramayaa in waqtigan ay yihiin kuwo ka fikiraya soo qaadashada laba ciyaartooy oo muhiim ah, waana ninka lagu magacaabo Marc Guéhi iyo sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Isak, kaas oo ka tirsan kooxda Newcastle iyo sidoo kale qaranka wadanka Spain, waa dabcan qaranka wadanka Sweden. Labadan ciyaartooy 200 oo milyan ee ugu talagashay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside, waxaana loo arkaa inay ku shaqeyn doonaan falsafada Arne Slot. Si gaar ayuuna u dalbaday labadan ciyaartooy, waxaana tababaraha uu u sheegay madaxa fulinta ee kooxda inay muhiim tahay kadib Florian Wirtz in kani marka la fiiriyay gacanta kusoo dhigan. Isak waxaa jirta dood adag oo ku aadan kooxdiisa in marnaba aysan diyaar u ahayn in marka la fiiriyo ninkan ay iska iibiyaan. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo sidoo kale naadiga Arsenal ayaa hore u doonaya, laakiin Arsenal Gyökeres ayay gacanta ku dhigan oo hadda waxay u muuqdaan kuwo aan ku hardami doonin ninka lagu magacaabo dabcan Alexander Isak. 125 milyan ayaa loo arkaa 25 jirkan in kooxda marka la fiiriyo ay ku dhammayn karto. Marc Guéhi ayaa ka mid a kooxda Crystal Palace, waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan. Asna wuxuu ku jiraa listiga tababaraha difaacanaya horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League ee lagu magacaabo Slot. Real Madrid waxay ogsoon tahay, waa dabcan Liverpool, waxay ogsoon tahay in khiyaano xun ay ka dhalan karto in mar kale ay sugaan qaabka uu ku bixi karo Ibrahim Konate, maadaama wiilka Faransiiska uu diiday wax heshiis inuu siixo. Sidaa darteed waxay doonayaan inay ku dhicin arrintii ku dhacday markii Trent Alexander-Arnold qaab free ah uu kaga tagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kuna biiray kooxda Real Madrid. Waxaana doonayaan in suuqan iska iibiyaan Ibrahim Konate, booskiisana ay geliyaan ninka lagu magacaabo Guti oo ka mid ah ciyaartooyda difaaca dhexe ee ugu wanaagsan ee horyaalka wadanka Ingiriiska.